Shalay oo aheeday taariikhda 21-kii bishii Maaj, abbaarihii 5:30 subaxnimo ayaa meeshan waxaa nagu soo weeraray khawaariijtii aa nagu soo weerartay deegaanka Daarunimco. Markay nagu soo weerareen, waxaa meeshaas joogay oo difaac safka hore ku jiray ciidanka macawisleyda deegaanka oo anigu hormuudka aan u ahay. Ilaahay amri ama haddaas kale inaan ka hortagnay arrintaas, aan diidnay, aana u ogolaa weynay inay si xurnimo ay kusoo dhex maraan oo lugahooda kula soo dhex maraan deegaanka Daarunimco. Waa la dagaalnay, waa ku dhimanay, waa ku dhaawacmanay, iyagana meydkooda iyo dhaawacooda ayaa ka badnaa. Meel walbo isku dayeen inay weeraraan, wixii jabkii ku gaari jiray midkii ugu badnaa ayaa ku gaaray meeshaan. Waxaan kaloo ku madinaynaa ciidanka xoogga dalka oo si dhiga fudayda oo degdega nagu ka soo jawaabay doorkii ay ku lahaayeen difaaca dalka oo noogu soo gurmaday, nagana nala haraadigoodiina nagala sifeeyey deegaanka. Ilaahay ayaan ku mahadinaynaa taas.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.